Waa markii u horreysay oo dukumenti qaran oo public ah oo qofka Soomaaliga oo caadiga oo intuu akhriyo ku akhriyo af Soomaali uu dhihi karo waxaana waa khalad, waxaana waa sax, asiga oo cabiraya aragtidiisa.
Ugu horreyn, Doctor Xasan Sheekh, sideed u aragtaa hindi sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada, golaha shacabkana la horgeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo inta naga daawanaysa muuqaal baahiyaha TV-ga Universal. Waxaa sharaf ii ah inaan caawa ka soo qayb galo doodan oo ku saabsan hindisa sharciyeedkan ay yeelanayso hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya iyo falanqeyntiisa sida aad sheegtay. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan dhowr arrimood hoosta ka xariiqo. Ta koowaad waxay tahay, dunida oo dhan ma jiro waddan aan lahayn hay'ad sirdoon iyo nabad sugid qaran, ma jiro. Caalamka oo dhan waa leeyihiin. Dowladda ugu weyn America iyo kuwa ugu yar hay'ad sirdoon ayay leedahay iyo nabad sugid ay leedahay. Taasi waa taasaa. Taariikhda Soomaaliya haddaan usoo laabano, hay'addan waxaa la asaasay 70aadkii. Waxaa la dhihi jiray NSS la dhihi jiray ama Somali National Security Service. Waxaa sameeyey oo wareegto ku soo saaray nimankii askarta ah ee Soomaaliya inqilaabay. Dabcan marka dambe Maraykanka ayaa pressure saaro, waxaa la dhahaa kastana marka ay hay'addu isu bedeshay hay'ad muwaadiniinta lagu ciqaabo, lagu dilo, lagu rafaadiyo. Kadibna hay'adda kelima hay'adda waxaa la socday dhismaha ciidanka nabad sugidda iyo maxkamaddii waxa ay ku sheegi jireen amniga qaranka oo ku aal jirtay ex mataqaanaa baarlamaankan dumay hadda ku aal jirto. Jaanadii Soomaaliya iyo culimmadii Soomaaliya iyo waxgaradka Soomaaliya dhammaan dadkii la dilay meeshaasaa lagu dilay, si sharci daraadna lagu dilay. Laakiin waxaa la isticmaalayay hay'adda nabad sugidda oo ahayd instrument iyo maxkamadda badbaadada qaranka waxay ku sheegi jireen. Haddii intaas laga yimaado, Soomaaliya civil war ay gashay, dagaalaa ka dhacay, dalka Soomaaliya waa burburay. Adigu markii isku soo laabadkii dambe ayaa adigu waxaa bilaabay si oo bilow ah dowladdii Cabdulla Yusufaa bilowday. Ninka ay hor dhimanayo ahay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa jerman ka ahay ama madax ka ahay. Kadib waa soo socotay xagga xilligii Sheekh Shariif ay soo gaartay. Haddana waa shaqaynaysa, laakiin wax oo qaanuuna iyo dastuur ay ku shaqaynaysa ma lahayn, nabad sugid keliya iska ahayd. Teramka hore Xasan Sheekh ayaa si oo mataqaanaa official oo ku meel gaar ah la dhahay hay'adda ha shaqayso, laakiin markaas xeer ay ku shaqaysa looma sameyn. Xilligii haddana ku xiga haddana looma sameyn. Hadda ayaa Ilaahay qadaray in hay'addii loo sameeyo xeer ay ku shaqayso oo horteena yaalla oo qoran. Waana markii u horreysay taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed hay'ad amni oo qaranka Soomaaliyeed leeyahay oo dhehaysa dukumentigan qoran ayaan ku shaqaynaynaa dhehaysa, waa markii ugu horreysay. Taas waa Alla mahadiis. Waxaa kuu soo haray dukumentiga marka gudihiis haddii la galo, marka waxyaabaha ku qoran waa lagu kala aragti duwanaa karaa, waana dabeecadda bini'aadmiga, tafaasiirta lagu kala duwanaa karaa. Laakiin waa markii u horreysay oo dukumenti qaran oo public ah oo qofka Soomaaliga oo caadiga oo intuu akhriyo ku akhriyo af Soomaali uu dhihi karo waxaana waa khalad, waxaana waa sax, asiga oo cabiraya aragtidiisa. Marka anigu waxaan aad ugu faraxsanahay in markii ugu horreeyey ay Soomaaliya yeelatay, hay'adda nabad sugidda ay yeelatay qaanuun qoran. Sababta waxay tahay waxaan kari karaynaa hadda wixii ka dambeeya inaan hay'adda la xisaabtanno oo aan kula xisaabtanno dukumentigan qoran oo xukuumadda ansixisay. Haddii dabcan hadda waxaa u dhiman weli in golaha baarlamaanku labada aqal ay ansixiyaan, madaxweynuhu uu saxiixo, kadibna lagu soo saaro bulletinka dowladda, markaas Allahna gaarsiiyo.
Waa tahay, Doctor Xasan, sharciga la sameeyey ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, dadka qaar waa ay dhaliilayaan qodobada ku jira, sida maqaamka la siiyey askarta NISA, awoodaha xaddhaafka ah iyo in xitaa dhan siyaasi ah marka loo eego loo adeegsan karo. Sow lama oran karo waa hindi sharciyadeed khatar ah oo sharci loo sameeyey mar kale hay-adda nabad sugidda?
Horta dee horta waxaa oga rabaa in horta marka hore sharci ma yeelan. Taas waxay kutusaysaa macnaa dada waxay aaminsan yihiin, waana ka dhegeysta TV-ga iyagoo dhahaya sharciga hore lamid yahay. Waa sharci hore maba yeelane, waxay ahayd wareegta nin soo qortay ahayd. Waxaas nin uu soo qortay sharci ma ahayn, waxayna ahayd mataqaanaa jawr iyo duqyaan iyo waxay ahayd dulmay ahayd. Hay'addaanu sharci ay hadda ka hor yeelata ma jiro. Sidaas darteed sharcigaani sharci la dhihi karo kii hore lamid yaha ma jiro, laakiin asaga wixii ku qoran waa la naqdi karaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa, sharcigan wuxuu ka kooban yahay asal ahaan wuxuu ka kooban yahay 52 qodob oo ka kooban yahay. Qodobada marka asaasiga waxaa ugu horeeya principleska ama mabaadi'da hagaysa Sharcigan dadka Soomaaliya waa loo akhri karaa, iyaguna waa haystaan. Waxay ku leeyihin hay'adda iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda, ilaalinaysa xurriyadda iyo xuquuqda asaasiga ah ee xubin ee uu bixiyey dastuurka Soomaaliya. Waa kana cutubkiisa labaad iyo cutubka iyo qodobkiisa, cutubkiisa labaad iyo cutubka ma taqaannaa u dambeeyo ah qodobka 127aad ee dastuurku waxay sheegayaan ay raacaysaa. Marka wuxuuna ku dhaha waxay u howlgeli doontaa inay xubnaheedu ku shaqeeyaan heerka ugu sarreeya ee hufnaanta iyo anshaxa wanaagga. Labo, ka fogaanshaha musuq maasuqa, eexda iyo haybsooca. Waxa ayna ku dhaqmaysaa hufnaan iyo isla xisaabtan dhexdeeda ah iyo ilaalinta xurriyadda iyo xuquuqda asaasiga ee dastuurku bixiyey. Marka haddii la ilaalinayo xuquuqda asaasiga ee dastuurka uu siiyey muwaadinka Soomaaliyeed oo halkan ku qoran, haddii hay'addu ilaaliso sida meeshan ugu qoran, hadday ilaaliso, wax dhibaataa kama imaanayaan. Hay'addu waxa ay awooddeeda iyo shaqooyinkeeda u gudanaysaa sida ay danta jamhuuriyadda ku jirto. Haddana waxaa yidhi hay'adda xubnaheeda iyo cid kasta oo la shaqaysa marna kama shaqaynayaan howlo ka soo horjeeda dastuurka. Okay, ruuxa dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka, mana qaadanayo amaro aan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka. Marka haddii la dhaha dastuurka waxaan ahayn lama qaadanayo iyo qawaaniinta, dee ciddii markaas ku kacda wax ka soo horjeeda dastuurka iyo qawaaniinta aan aragno.
Waa tahay.
Laakiin hadda mabaadi'da saasaa ku qoran, laakiin ninka raba dee si kale u fasiri karaa.
Maxay ku kala duwan yihiin digreetadii dowladdii kacaanka ee Jaalle Siyaad Barre ee NSS tii hore iyo hindi sharciyeedka iminka cusub ee hay'adda NISA?
Okay, ayadoon kaasi sharci ahayn waxaan ka soo qaadaynaa sida aad u sheegtay. Sharcigan sida muuqata hay'addu waxay la kaashatay dad khubara ah oo arrimaha amniga la yaqaana. Markay hay'addu la soo kaashatay ee ay soo qaaday, waxay geysay golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddaa eegeysa ama eegay, way aqbaleen. Waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa golaha shacbiga, way ansixin doonaan ama way diidi doonaan. Hadday ansixiyaan, waa la qaadi doonaa, waxaa loo geyn doonaa madaxweynaha. Madaxweynuhu ama waa aqbali doonaa ama waa diidi doonaa, iyadoo qolo kastana ay caddaynayso sababta ay ku aqbashay iyo waxay ku diidayso. Marka xeer oo saas maraaya iyo qalin warqad intuu nin qaatay iska qorto uu raadi Muqdisho laga sheegay uu yiri, iskuba shaqa maha. Marka golaha shacbiga ayaa waxay yihiin the guardian of the nation, ayaga ayaa waxay yihiin ilaaliyaasha dowladnimada, dadka Soomaaliyeedna wakiil uga ah dowladnimada. Marka haddiiba ay ansixinayaan dad dadka Soomaaliyeed wakiil uga ah dowladnimada, waxaan ka soo qaadaynaa hadday aqbalaan. Hadday diidaanna dee ayagaa diido, dadka Soomaaliya iyagaa dowladda wakiil uga ah. Anaga macnaha golaha shacbiga ma dhehayno aqbala iyo diida, midna anaga shaqadeenna maaha. Ayagay taa mas'uuliyaddooda inay ilaaliyaan danta dadka ay wakiilka uga yihiin dowladnimada. Laakiin kan iyo sharci hore laisbabarigi kara ma jiro, laannu markii hore sharci ma ahaynba, nimaa wax iska qoran jira keligiisa oo asagana wuxuu u samaysta waxaas inuu dadka ku dilo, ku ciqaabo, waana ku dilo, waana ku ciqaabay, Soomaaliyana waa ku dumiyey.
Waa tahay, Doctor Xasan, waxaa muuqata in hindi sharciyeedka NISA ee cusub aysan ku qornayn hay'addu inay noqonayso mid rayda iyo mid ciidan. Maxay kula tahay adigu?
Waa ku qoran tahay.
Maxay noqonaysaa?
Maya, saas ma aha. Hay'addu ciidanna waa tahay, raydna waa tahay, dastuur dukumentigan ay ku qoran tahay. Sababta waxay tahay adduunka o dhan, intelligencega caalamka o dhan waxaa ka shaqeeya dad madaniyiina oo aqoon leh oo muxtarifiin ah iyo dad ciidamo ah. Marka hay'addu ciidanna waa tahay, shacbina waa tahay, oo waa labadoo isku dhufan. Taas marka wax dhibaataa ma laha, oo haddee agaasimaha soo qora hadda soo qoraba waa nin shacbi, laakiin nimanka la shaqeeya waa askar iyo saraakiil wa. Taas marka dhibaato ma leh. Hay'addu waa madani waana ciidan, because labada shaqada caalamka dhamaana saas. CIA askarna waa ku jirtaa, shacbina waa ku jira, iska caadi waa.
Waa tahay. Qodobka toddobaad waxa uu u muuqdaa in tallaabooyin hay'adda ay ka hor imaanayaan nidaamka dimuquraadiyadda iyo caburin ayaa ka muuqda. Maxay kula tahay?
Dhib ma laha. Qodobka toddobaad haddii waa haynaa, Soomaalida waxay tirahdaa af jooga looma adeego. Aan iska fiirino haddii uu yahay qodob na caburinaya, annagaan ba yeeli doonin oon aqbali doonin. Wuxuu leeyahay cutubka saddexaad, shaqada iyo awoodaha hay'adda. Qodobka toddobaad, shaqaynta hay'adda, wuxuu leeyahay hay'addu waxay ka shaqaynaysaa ilaalinta danaha qaranka ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Hay'addu inay ka shaqayso danaha qaranka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa dee wixii loo sameeyey, mana qof diidi karna ma jiro, iyada oo u howlgelaysa sida soo socota. Maxay tahay? Ilaalinta sirta qaranka Soomaaliyeed waa shaqadeedii. Qof muwaadin waxba uma dhigayso, uma dhibayso.
Ururinta, gorfeynta, keydinta xogaha ahmiyadda gaarka u leh amniga iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed, nooc kasta oo ay ahaataba. Inay hay'addu samayso cilmi baaris, ay analyse samayso oo ay samayso recommendation, waa shaqadii loogu talagalay, wax dhibaataa ma laha. Diyaarinta warbixinno iyo daraasaad joogto ah oo ka turjumaya xaaladaha amni ee dalka ka jira ee dhabta ah, lana wadaagto madaxda qaranka iyo dhinacyada kale ee ay tahay inay gaarto xogta la helay. Iyadana waa taas, inay daraasaad samayso, baarlamaanka ay siiso xog ay siiso, maxkamadaha ay xog ay siiso, madaxda qaranka ay xog ay siiso, wax dhibaato ah oo ku jira ma laha oo ay u dhibaysa muwaadiniinta. Four, dabagalka iyo baaritaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada, dhacdooyinka iyo xaaladaha taabanaya amniga qaranka ee Soomaaliyeed, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba, inay la socoto wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo amniga qaranka Soomaaliya dhibaya, iyadoo la ilaaliyo dastuurka dalka iyo dibadda, wax dhibaataa ma laha, waa iska caddahay. Shan, ilaalinta amniga gaarka ah ee mas'uuliyiinta sare iyo goobaha sida gaarka ah muhiimka ugu leh qaranka Soomaaliyeed, cadowguna uu tilmaamanayo, iyo ka qayb qaadashada sugidda amniga dalka si waafaqsan dabeecadda sirdoonka ee hay'adda, iyaduna inay ilaaliyaan madaxda qaranka waxay ka mid tahay core national security ka mid tahay, iyaduna waa caadi, waa hay'adda shaqadeeda weeye. Lix, uwehlinta mas'uuliyiinta qaranka iyo wufuudda rasmiga ah marka ay u safrayaan dalka dibaddiisa ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa, si ay iyo sidoo kale martida ajnabiga ah, si waafaqsan dabeecadda sirdoonka hay'adaha, inay raacaan oo dee ammaanka ay sugaan madaxda qaranka hadday noo yimaadeen iska caada idana. Toddoba, kashifaadda iyo ka hortagga dibindaabyada iyo burburinta lagu waxyeeleynayo amniga, sumcadda, madax bannaanida, danaha iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo ay ka wadaan ururada, muxuu dhahay, ururada argagixisada ah iyo dowladaha shisheeye, iyadana in laga shaqeeyo, taas waa caadi, wax qof muwaadina adna kuu dhiba ama ima dhibayso. Sideed, iskaashiga caalamiga ah inay la yeelato hay'adaha kale caalamiga ah, wax dhibaataa ma laha. Sagaal, dhisidda, howlgelinta iyo maamulka xarun qaran oo xogaha lagu aruuriyo, iyadana wax dhibaataa ma laha. Inay hay'addu yeelato center for mataqana research and analyzing, iyadana waa iska caadi. Tan kaleeto waxuu dhahaa soo jeedinta aragtida iyo tallaabooyinka khuseeya arrimaha amniga oo ay u baahan yihiin laamaha dowladda inay u sheegto golaha shacbiga waxa amniga, everything here kuma arko shaqada ay qabanayso wax dhibaataa kuma arko yah.
Waa tahay. Waa tahay, Doctor Xasan, dalka waxa uu qaatay dalka wuxuu qaatay nidaam federaala, dastuur kumeel gaara nagu jiraa.
Sax waa, sax waa.
Sidee iskula jaan qaadi karaan xeerkan oo ay ka buuxaan awoodo culculus oo ay hay'adda yeelanayso iyo nidaamkii federaalka iyo dastuurka?
Maya, awoodo culusoo yeelanaysa ma jirta. Marba haddii lagu dhahay fiiri, awood culus dastuurkana iskale, wixii dastuurkan ka hor imaanayana waa khalad. Sida kale waxay noqonaysaa hay'adda nabad sugidda iyo boolisku waxay federaalka uga shaqayn doonaan heer federaal iyo heer maamul goboleed. Oo waxaan ka wadnaa macnaha hadda waxaan joognaa Muqdisho, waxaan joognaa caasimadda Soomaaliya, hay'adda halkan ay joogtaa. Hirshabeelle waxay ku yeelanaysaa baranji oo federaal, sidaasoo kale waxay la shaqaynaysaa sirdoonka Hirshabeelle, Galmudug saasoo kale, Puntland saasoo kale. Nationalka iyo maamul goboleedka oo federalismka waxaa jira. Marka shirki dorhad la qabanayo waxay soo gelaysaa asteynta awoodaha dowladda dhexe, hay'ad oo hay'addu markay tahay federaal iyo markay yimaadaan maamul goboleedyada, waxaa loo qaybshamaa saddexaa loo qaybiyaa. Waxyaabo waxaa lagu ogaan doonaa hay'adaha federaalka sida waxbarashada, caafimaadka, nabad sugidda, booliska, maxkamadoo kaleeto. Qaybna waxaa lagu ogaan doonaa maamul goboleedka, qaybna waxaa la dhigi doonaa dhexda. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Laakiin hadda dadka Soomaalidu weli sidaas ma gaarino, waxaaba laisla la'yahaba kan baaba waxyaabihiisa asaasiga la isla garla'yahay sidii loo dhigi lahay. Marka hay'addu haddii ay dastuurka ilaalinayso oo mabaadi'da aan sheegay ay ku shaqaynayso oo awoodaheeda kuwa aan sheegay ay yihiin ay caddaynayso, khaladaadka ay gasho qof kasta oo Soomaaliya oo af Soomaaliga akhri kara, dukumentigaan heli kara, ayaa dhihi kara waa qaldantay, naga joog.
Waa tahay. Dhowr jeer ayaa lagu xusay xeerka NISA ee cusub haddii ay u baahato qof tuhmano ah ay fasax ugu soo qaadanayso maxkamaddu. Waa maxay maxkamaddaas fasaxa laga soo qaadanayo ee muhiimka laga dhigay?
Waaba sida la rabo, waaba saas bo dowladnimada. Haddii ay hay'addu sida aad la socoto, hore ula socoto, habeenkii dadkay u dhici jirtay, xaasasku asla jifay, ragga inaa ka soo xiri jirtay, inta albaabada ku jibiso, jidkana waa ka qafaalan jirtay. Hadda waxaa lagu leeyahay qof Soomaali ah haddii laga shakiyo dhaqdhaqaaqiisa ama ajnabi ah dhaqdhaqaaqiisa, si qofkaas loo wareysto oo xog looga raadiyo, waxaa loo soo qaadanaa amar maxkamadeed. Macnaha meeshaas maxkamad, dee maxkamadda ugu sokayso gobolka la jooga ah baa laga soo qaadanaya.
Maxkamad tay noqonaysaa maxkamaddaas?
Muqdisho kale waxaa ka soo qaadanaysaa gobolka Banaadir baa ka soo qaadanaysaa. Hadduu ciidan yahana waxaa ka soo qaadanaysaa maxkamadda ciidamada.
Very simple, waa arrin aad u fudud, waana arrinta la raadinayaba oo waxaa meesha ka baxay nin qoys dusha looga degto, lasoo qabto, qof jidka maraaya layska soo qabsato, indhaha laga xiro, dadka karaamadooda laga baxo. Oo haddii laga shakiyo cid, hadduu yahay ciidan maxkamadda ciidan laga soo qaadanaa, hadduu yahay siflan maxkamadda gobolka laga soo qaadahaa, si qofkaas wax loo weydiiyo. Waktiga la haynaayo iyo inta la haynaayona waa koobantaa, waa inaysan ka badnaan 48 saac sida ku cad dastuurkan, haddii aan loo ogolin, aan loo helin caddeyn lagu hayn karo ka badan 48 saacadood.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo inala falanqeynayay xeerka hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay dhowaan xukuumadda Soomaaliya ansixisay, golaha shacabkana la horgeeyey. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaa.